Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba meel walbood iga daawanaysaan, si walbo codkaygiiyo iisoo gaarayo muuqaalkayguba, si weyn baan idiin salaamayaa. Magacaygu waa Xuseen Jaamac. Waxaan rabaa inaan maanta aan halkan kusoo gudbiyo runtii barnaamij aada xasaasi u ah oo aan runtii aanan ku raaxaysanaynin. Waxaa barnaamijka aan doonayo inaan soo gudbiyo macluumaad oo ku jira, waayo waxaan ahay nin muwaadina oo Soomaaliya. Waxaan dareemayaa in runtii ay tahay waxaanan ku farxaynin cid walbo annaga inaga midana. Ma malaynayo cid ku farxaysa oo arrintaasi ku raaxaysanaysa inay jirto, markii laga reebo kooxa yar yar ama dad shaksiyaada oo aan damiir lahayn. Waxaan maalmihii lasoo dhaafay runtii aan gacanta ku hayay, dadka ku xiran Facebookaygana sida aad ka arkaysaan postigana, aan ku sheegay inaan hayo waxa loo yaqaano macluumaad la xiriira ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo ka kooban afar page. Macluumaadkani runtii waa macluumaad la xiriira qofka uu yahay ra-iisul wasaaraha dalka markii loo fiiriyo ama markii dib loogu laabta idhaahdee taariikhdiisii xilligii uu ku noolaa dalkaasi Sweden. Waxaani waa public record, waa recordkiisii dalkaasi intii uu ku noolaa, waxyaalihii ninka ra-iisul wasaaraha hadda inoo markii horena ahaa nin muwaadina reer Sweden ah oo Soomaali Sweden ah, sidii uu dadkaasi ula noolaa. Inaan raadiyo macluumaadkani runtii waxaa igu kalifay shaksiyan markii aan fiiriyey runtii dabeecadaha iyo tallaabooyinka uu ra-iisul wasaaraha dalka uu qaadayo. Waxay la noqotay waxaana weligay hore u arag. Waxaa jira ilaa iyo 10 waxyaalood oo igu cusub markii la fiiriyo arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya oo aanan weligay arag ra-iisul wasaare qaadaya iyo madaxweyne qaadaya. Sidaa daraaddeed marka waxaan isweydiiyey, haddii ra-iisul wasaaruhu uu sidaan asagoo dalka iyo siyaasadda Soomaaliya ugu cusub uu sidaan samayn karayo, bal dadkii ula noolaa sidee buu ula noolaa? Waa fikir iska caadi ah, waana research shaksi anigu aan sameeyey. Waxaan rabaa markaan idiin xaqiijiyo recordkan aan helay public informationka ah ee la daabacay oo dowladdaasi Sweden ay si publica u daabacday ayaa waxaa reference oo laga heli karaa websiteka magaciisa halkan aan kusoo qoray oo Master Call la yidhaahdo ayaad magaciisa aad ka arkaysaan ayay ku jirtaa. Haddii aad ku qortaan magaca ra-iisul wasaaraha, waxaa idiin soo baxaya magaciisa ayaa idiin soo baxaya, informationkiisa ayaa idiin soo baxaya. Kadibna waxaad samayn kartaan meesha qaybta hoose ah ayay waxay ku leedahay meel dadka dibadda ka jooga Sweden si ay u helaan informationkaasi waa inay bixiyaan 12 crown ama $12 lacag ku dhow oo lacagta dollarka oo lacagtooda ah. Kadib ayaa marka aad helaysaa informationka qof walbaad u baahan tahay. Dalkaasi Sweden qof walba oo 16 sano ka weyn, haddii aad magaciisa iyo informationkiisa aad qayb ka hayso, waxaad raadin kartaa public recordkiisa. Waxaad soo heli kartaa dembiyadii uu galay, waxyaalihii uu sameeyey, intii la maxkamadeeyey, wax walba oo asaga iyo dowladda loo diiwaangeliyey oo dembiyaha crime ahay oo dhan runtii baad arki kartaa. Taa marka waa qaabkii aan informationkaas kusoo helay. Ma doonayo inaan informationka aan helay aan idhaahdo dad baa soo diray iyo waa xog iyo waa la yiri iyo waxa waxba kuma qaybsado anugu. Waxa aan doonay inaan idiin sheego wax idinkuna ad arki kartaan, cid walbana ay arki karto, islamarkaasna public information ah oo dowladdii ayadu ay iska lahayd ay Sweden ay public ka dhigtay. Walow ay jirto qaabka public looga dhigay, ay jirto qadiyad dheer oo ka dambeysa, laakiin aan wax waqti aan ku luminaynin. Haddii aan gudagalo marka, maxaan kusoo arkay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya informationkiisa ama waxyaalaha dalkaasi looga diiwaangeliyay? Arrintan waxay ila noqotay arrin madaxayga runtii ka weynaata ayay noqota. Waxyaalihii aan la yaabayna waxay ahayd inaan ogaaday qofka aan ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya aan u qabay iyo qofka uu yahay runtii way kala duwan tahay. Waxaana hubaa qof walba oo macluumaadkaas hela inuu isaguna uu sidaa u fakri doono. Ciddii heli weysa ama lacagta isdhahaada ma bixin kartaana, Facebookgayga profilekayga ayaan soo dhigi doonaa macluumaadkaasi oo intaan ka badan ma qarin doono haddii Ilaahi subxana wa tacala uu raalli ka noqdo. Sababtaan u sameynaya ma aha inaan ceebeeyo, inaan facshiro, inaan sumcadda nin walaala oo Soomaaliya ah aan garaafeeyo, laakiin is about the country. Dalkeenna qofka mas-uulka ka ah haddii aysan mas-uuliyad aysan ka muuqanin, arrin la qarin karaya ma aha. Aniga Rooble waxa inaga dhexeeya inaynu business inaga dhexeeyo, inaynu nahay niman wax kale ka dhexeeyaan. Waxa inaga dhexeeya is about the country, waa dalka inaga dhexeeya. Haddii marka qofka dalka mas-uulka ka ah oo aan u arko inuu yahay qof aan mas-uuliyadda dalka qaadi karin based on recordkiisa, inaan sheegaa Waxaa iga saaran, aan isleeyahay, waxaa loo yaqaano mas-uuliyad muwaadinnimo ayaa iga saaran. Waxyaalihii aan kusoo arkay waxa ugu horreeya waxaa weeye oo itusay recordkaasi in Ra-iisul Wasaare Roble bishii 13-kii November, sida aad meeshaan ka arkaysaanba, 13-kii November 2013-kii, in Ra-iisul Wasaare Roble lagu helay kiis ah inuu drugs uu kala iibinayay. Hadalkaasi markaan idiin sheego waad la yaabaysaan. Kiis numberka siaad meesha ka arkaysaan ee lagu soo eedeeyey ayaa waxa uu yahay P9648-11. Arrintaasi markii lagu soo eedeeyey ayuu Ra-iisul Wasaare Roble, asagoon markaas ra-iisul wasaare ahayn, wuxuu qaatay waxa loo yaqaano appeal. Appealku waa waxa loo yaqaano racfaan ayuu ka qaatay maxkamadda, the Court of Appealka ayuu ka qaatay ama maxkamadda racfaanka ayuu ka qaatay. 24-kii February 2014-kii ayuu racfaankaasi qaatay. Kiis numberkii uu ku qaatayna waa P1448-11 ama 11. Ciddii markaa maxkamadda la saarnayd oo kiiskaasi u haysatay runtii, ama waxa loo yaqaano counterpartka, waxa loo yaqaano cidda asaga kasoo horjeeda oo kiiska ku haysata, ayaa waxay tahay waxa loo yaqaano waa prosecutorka wey ama police officerka. Dhulkan reer galbeedka waxyaalaha ka jira waxaa ka mid ah markii dembi ay dowladda kuu qabsato, cidda kula fuulaysa maxkamadda waa officerkii ama waa laantii dowladda ee ayadu kugu qabatay kiiskaasi wey. Waxaa marka waa officeka, waa officerka, waa police officerka weye cidda markaa la saarnayd. Cidda dembiga loo haystay ee defendantiga ahaydna waa Maxamed Xuseen Roble, sida aad ka arkaysaan runtii informationka public ah. Ninka asaga difaacayay marka wuxuu ahaa public lawyer buu ahaa. Public lawyerku maxkamad walba oo jirta waxay leedahay wax loo yaqaano public lawyer ama lawyer maxkamadda asaga u shaqeeya oo dowladdu ay mushaarka siiso. Laakiin qof walba oo meeshaasi dembi loo haysto, xataa caddeyn walba oo lagu haysto, waxaa jira lawyer asagu iska difaaca ayaa jira oo yidhahda ninkan dembi looma muusan gelinin, ninkan chance hala siiyo. Soomaaliya way ka jirtaa. Tusaale ahaan oo kale, mararka ururka Al-Shabaab oo kale qofa la qabto oo lagu hayo caddayn, haddii aad daawataan maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaa jira qof u dooda ayaa jira. Kaas way marka waxaa loo yaqaano public defenderka. Waa nin la yidhaahdo, inin naag wixii ma garanayo, waa qof magaciisa yidhahdo Magnus Altin baa la yidhahdaa. So marka sababta loo qabtay ama sababta loogu soo eedeeyay kiiska ama wixii loo haystay kiiskaasi 24-kii February 2014kii maxkamaddu uu appealka ka qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxay tahay waxa loo yaqaano waa serious drug offense wey. Micnihii waa arrin aad khatar u ah oo la xiriirta waxa loo yaqaano dembi mataqaanaa drug aha wey, sida iyagu ay u dhigayaan weye. That is the matterka intaa weeye. Intaa markii aad kasoo gudubtaan, waxaad arkaysaan waxyaala badan baa ku qoran macluumaadkan meeshaan yaalla. Mana wada koobi karo, inaad idinku akrisaan, aad waqti gelisaan maahane. Waxyaalaha aan rabo marka inaan ka taataabto ayaa waxaa ka mid ah, markii aad hoos u degto qeybta dambe ayaad waxaad ka arkaysaa kiiska lagu haysto inuu yahay in lagu qabtay xashiish ayaad arkaysaa. Waxay isticmaalayaan the statementiga ah "Seize cannabis with the packaging is declared" bay dheheen. Waxaa ninkaani lagu qabtay cannabisku waa waxa loo yaqaano waa marijuanada, weliba nool nool, ama waxa xashiishka loo yidhaahdo midkiisa geedaha ah wey. Marka uu geedka yahay wey markay cannabiska dhahaan, oo packaging ahoo la xiray oo boxesyo ku jira ayaa lagu qabtay. Asaga iyo dhalinyaro koox ayaa lagu qabtay. Cadeymihii lasoo bandhigay ayaa waxaa ka mid ahaa in ay markaasi ay kala ay iibinayeen, isla markaasna ayaguna bodygooda qayb laga helay oo bodygooda substancegaas laga helay ku jirta. Waxyaalihii markaa lagu xukumay ama penaltieskii la saaray ayaa markaad meeshaan fiirisaan waxaad ka arkaysaan inay ku jirto imprisonment for 6 months. Waxaa la xiray ama xabsi la geliyey ama in la xiro lagu xukumay muddo 6 bilood. Crime mataqaanaa waxa loo yaqaano kaan naftirkiisana ama dembigaana wuxuu kale oo lagu xukumay lacag 5070 crown ah, oo lacagtaasi siaad meesha ka arkaysaanba 5070 crown baa lagu xukumay. Waxyaalaha kaleeto oo ayaduna dusha laga saaray oo special regulationka ahayd ama waxyaalaha kale oo loogu talagalay inuu raaco Oo qawaaniinta ayaa waxaa ka mid ahayd must go to drug addiction treatment, waa inuu aado waxa loo yaqaano goob markaasi looga daweeyo ama treatment lagu sameeyo for 6 months. Waa in lasoo diraa baa la yidhi goob. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa jira meelo dadka waxaa loo yaqaano drug addiction kale ama drug-ga balwadda uu u yahay, si looga saaro balwaddaasi ayaa waxaa loo diraa goobo ay dowladdu leedahay ama ay dowladdu u aqoonsan tahay inay dadka ka badbaadin karaan waxa loo yaqaano drug-ga. Kabacdina waa in qofku uu shahaado kasoo qaataa, kabacdina uu galaasyo qaataayo, meesha lagu hayaayo, la waaniyaayo. Waa dhaqan celintii aynu sheegi jirna oo kaleto. So taasna waa lagu xiraa. Xilliga lagu xiraayo waa goorma? Waa 2014-kii, weliba qeybaheedii dambe oo dhan ilaa iyo 2015-ki way soo gaarta. Waxaa kale oo runtii ku jira recordka Maxamed Xuseen Roble ee dalkaasi, sida aad meeshaan ka arkaysaan, ilaa iyo lix ilaa iyo shan dembi oo kale oo kan ugu dambeeya uu kii ugu dambeeyey uu ahaa ayaa ku jiray. Waxaa ku jiray waxa loo yaqaano gross negligence in traffic. Negligence in traffic-gu sababo badan baa loo macnayn karaa, inkastoo aysan one specific case ahayn, laakiin haddana sababo badan baa loo macnayn karaa. Qaabka ugu fudud oo aynu ku tusi karo waxaa weeye waa khayr iyo mas-uulnimo weyn oo qof ka muuqatay wey. Tusaale oo kale, adoo gaari wada inaad wadada dhexdeeda intaad gaariga iska dhex baakimatay ama nal casaan ama guduud intaad ka istaagtay, intii uu isbedelayay daaqadihii inaad iska seexatay oo meesha askar kugu timaaday oo kale. Waxaan arkay dad noocaa lagu siiyey baan arkay tigido. Waa khayru mas-uuliyad wey. Waxaana dadka noocaa sameeya dadka drug-ga, mataqaanaa, addiction kale ayaa sameeya. Waxaa kaloo laga yaabaa inaad nal ama layr casaan ah ama guduud ah, saa u taqaanaanba, baabuurtu socoto intaad xoog ku guus adoo iska fiirinin inaad baabuur kala jiirto. Waxaayo dhan marka la isku soo xooriyo waa arrin ka imaanaysa xagga drug-ga wey, laakiin waa negligence wey, waa mas-uuliyad darro qof ka timaaday oo weliba in traffic ah oo baabuur ah wey. Waxaa kaloo ku jira waxa loo yaqaano driving without a license baa ku jira. Imagine qofka baabuur ku dhiiran karaa isagoo dal qurba a jooga inuu gaari uu wado without a license. Waa very big crime wey. Waxaa kaloo ku jira waxa loo yaqaano driving, maxaa la yidhaahdaa, drunk driving baa ku jira, isagoo cabsan inuu gaari waday baa ku jira. Waxaa kaloo finally ku jira drug offense, kan hadda ugu dambeeyey oo waa biilka ka qaato 24-kii February ahayd wey kiiska ugu dambeeya. Laakiin waxaa kale oo dhan ayaa recordkiisa ku jira Maxamed Xuseen Roble. Waxaan sameeyey communication kaleeto oo dad badan oo reer Swedena maalin dhaweyto ayaa waxaan soo qoray waxa loo yaqaano "Maxaad ka taqaanaan qofka uu yahay Maxamed Xuseen Roble?" ayaa soo qoray. Dad badan oo reer Sweden ila soo xiriiray. Macluumaadkan qeybo kamid a dad baa ii sheegay, anaan weliba aan ku dhihinin, public record baan ku arkay. Yar baa ii xaqiijiyay, igu yiri ayaan dhow maxkamad buu saarnaan jiray, waxaan loo haysan jiray arrimo la xiriira drugska ayuu yiri. Waxaa kaloo jirta iyaduna maamo weyn oo hooyo ah oo iyaduna igu tiri waxyaalaha aan ka aqaano, isku tuulaan deganaan jirnay ayaan, ma uusan ahayn nin good credit haysta oo shaqaysan kara oo dalka ka dhex shaqaysan kara muusan ahayn bay igu tiri, laakiin ma aqaan wixii loo haystay bay igu tiri. Markaad waxaana soo xoorisa, markaa waxaad arkaysaa runtii in Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, inay uu yahay nin runtii aan qaadi karinin mas-uuliyadda dalka Soomaaliya. Waxaad ka arkaysaa ninka qaadi waayey naftiisa inuu ta mas-uul ka noqdo, uu good citizen noqdo, muwaadin fiican ee dal shisheeye ah ku nool, weliba immigrant ah ama soo galooti ah, inaad si fiican ugu noolaan weydaa. Haddii aad taas aad awoodi weysid, waxaad awoodeysaa marka inaad 30 milyan ama 20 milyan oo dhibaataysan inaad manage garayso, leadership u noqota? Miyaad maamuli karaysaa? Maya, ma maamuli karaysid. Dadku waxay inta badan ka fiiriyaan masaalooyinka noocaan ah oo ku sheegaan waa ceeb iyo waa fashil iyo waa fadeexo. Macaha macnaheedu saaniga ma anigu messagekaygu is not only political message ma. Messagekaygu waxaa weeye is about the country. Qofka aynu dalka u dhiibaynaa ma yahay qof mas-uula? Ma yahay? Hadduusan maya uusan ahayn, ilah dur aabay ahaad ararka. Hadduusan qofku mas-uul ahayn, uusan naftiisa mas-uul ka noqon karo, ummadda mas-uul kama noqon karo. Waad ogtihiin, qof cid kale iska dhaaf, xataa xaaska uu qabo Haddii uusan qofku mas-uul ahayn, in gabadhaha la siiya xataa waa qalad. Forget about the country. Waxyaalaha kale oo runtii aan rabo inaan ku dara ayaa waxay tahay, haddii arrintaani madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sidaan u ogaa, uu sidaan xilka ugu dhiibay, qaybta ugu weyn dhibaatada dalka ka timaad Maxamed Cabdullahi Farmaajo mas-uul buu ka yahay. Uma cudur darayno. Qofka xilka dalka lagu aaminayo haddaan laga fiirsanin ciddii keentaa, qayb bay ka noqonaysaa dhibaatada dalka u geliya. Waxaan rabaa marka inaan kusoo koobo barnaamijkayga oo aan idiin sheego, markii aad waxaayo dhan fiirisaan, Maxamed Xuseen Rooble ma ka muuqataa dabeecado ah inuu yahay qof drug, mataqaana, drug addict ama drug user inuu yahay? Ma ka muuqataa? Waa su-aal aan rabo inaan caqligayga iyo garashadayda iyo saameynta uu siyaasadda uu leeyahay iyo tallaabooyinka uu qaadayay inaan ku biiriyo ayaan doonaya. Waxaa jira dhowr meelood oo aan rabo inaan ka taataabto oo muujinaya in ra-iisul wasaaraha dalku uusan ahayn qof runtii mas-uuliyad ka muuqato ama qof caadiya. Waxaa jira oraah af Ingiriisi ah oo tidhaahda, haddii aad aragto qofku inuu samaynayo waxa dadka caadiga aysan samaynaynin, haddaad aragto qofku inuu samaynayo micni dadka normalka ah ee caafimaadka qaba waxa aysan samaynaynin, haddaad aragto qofku inuu samaynayo, waa inaad ogaataa qofkaasi wuxuu sameeyaa wax dadka caadiga ay samayn buu sameeyaa. Tusaale oo haddaad aragto qof dee isagoo license wadanin gaari wadaya, which is dadka waxa ay sameeyaan caadiga maskaxdooda ay shaqeynaysa aan ahayn, waa inaad ogaataa marka wax dadka aysan isticmaalin buu isticmaalaa, which is drug. So marka waxaan ka wadaa, waxaa meeshaan ka muuqda dhowr waxyaalood oo muujinaya ama lagu yaqaano dad badan oo drugska dad qaraabo la ay isticmaalaan way yaqaanaan. Ama waxaa laga yaabaa inaad adigu mar isticmaali jirtay, waxaa laga yaabaa inaad taqaano qof isticmaala, waxaa laga yaabaa inaad research ku samayn karto. Waxyaalaha caddaynaya ama aan isleeyahay way ka muuqataa waxaa ka mid ah: kow, dadka drugska isticmaala, weliba bahalkan xashiishka la yihahdo isticmaala ama marijuanaha loo yaqaano isticmaala, waxaa weeye waxaa number one ka waa very impatient, waa dad aan dabeecad lahayn. Hal eray lama oran karayo. Aniga marar badan baan arkay dad aan qaraabo nahay, dhalinyara, weliba teenager ah, magaalada aan deganahay degan, oo waalidkood ay ka quusteen baan arkay marar badan. La hadal Xuseenow, aan hal hadal la oran karin baan arkay. Practical baan u aqaana. Waa dad marka aan dabeecad lahayn weeye, hal hadal lama oran karayo, waa very impatient. Hadalka dabeecad la-aanta ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble milyan qof baa kasoo warisay, magacyo badan baa loo bixiyey, ma sheegayo, ma igacay waxaa may aha, laakiin waa arrin aan la qarin karin. Waa very impatient wey, dabeecad ma aha. Labo, dadka drugska noocaa isticmaala waxyaalaha ay ku liitaan waxaa ka mid ah wadahadalka dadka ka dhexeeya. Dad u dulqaadan karaya maaha, ma samayn karayaan. Dadka xashiishka caba intay table fadhiistaan ama kursi qof la fadhiistaan lama hadli karayaan. Abilityga ma awooddaa ma laha, ma ogola, ma jeclaba inay iska jiifaan ama inay mataqaanaa keligood iska ahaadaan bay jecelin. Talkinga badan may jeclaa. Arrintaasi markaad fiiriso, tuhun baa aniga igalay markii hadda aan fiirinayay shirkii hadda ugu dambeeyey ee fashilmay ee Qoorqoor iyo Mursal ay wadeen ee la xiriiray in la hadashiiyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa jirtay xog caddaynaysa in ra-iisul wasaaruhu diiday inuu meesha yimaado. Waa la imatalaa buu yidhi. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii baa la doonaya in loo kala gar qaado. Tablekii buu diiday inuu yimaado. Dadku qayb ba waxay ku macnaynayeen nin aan kalsooni lahayn, nin mataqaanaa isku arka inuu yahay nin dembi galay, laakiin waxyaala badan bay dadku ku macnaynayeen. Laakiin the main pointigu ma aha waxa ma aha nin addictionna wey, ma u ogolaa. Dadkaasaa matala. Sidee dadka adigu kuu matali kara? Weliba dadka asaga matalaya waxyaalaha ay sheeganaya wax iyaga ay wataan wey, wax asagu wato kuma jirto. Nin baa ku hayay istaal halay siiyo, nin baa ku hayay aniga guri dowlada halay siiyo. Danahooday watay, dadkii uu soo dirsaday ayaa dantooda watay, dan asagu ay leeyihiin ay ku mataleen xataa ma aysan jirin. So marka waxyaalaha lagu yaqaanay kamid tahay inuusan qofka drugga noocaa isticmaala inuusan ability ulahayn inuu dadka la naqaasho, negotiation uu sameeyo. Waxaa kaloo kamid ah waxyaalaha lagu yaqaano dadka drugska isticmaala waa lack of confidence, wax kalsooniya ma laha. Kaamirada hadda anigu aan fiirinay ma fiirin karaya. Maalin lawintaa waxaan soo qorayay ama anigu aan marar badan u fiirsaday, ra-iisul wasaaraha markuu hadlayo ability oo malaha cidda ula hadlayo inuu fiiriyo. Ma arkayseen maalinkii uu tegay meesha loo yaqaano, halkaan idiin soo dhigaa muuqaal yar oo kooban, maalinkii uu tegay Nairobi Uu luuqadda af Soomaaliya hortiisa uga dhex uga hadlayay ninka loo yaqaan Uhuru Kenyatta. Maalinkiisa sida u behavior garanay ma xasuustaa? Saasuu leeyahay, wuuna hadlaya, saasuu leeyahay, waa hadlaya, saasuu leeyahay, saasuu leeyahay, saasuu leeyahay. Dal dhan baad matashaa, ra-iisul wasaaraa tahaa, country baad matashaa, weliba dal weyna, over 50, maxaa la yihahdaa, over 20 million people ku nool yihiin. Wixii aad xaqa ulahayd baad diidan tahay inaad ninka aad ku dhahaysa aad dhahdo. Aad baan oga xumaa. Waxaa kaloo ka mid ah go-aan jilaacu iyo dadka labaclabacda miiran. Waa another point oo kale oo muujinaysa inuu qofku yahay qof drugs isticmaala. Inuu yahay qofka drugska isticmaalay, yes wuxuu ka wadaa no, no wuxuu ka wadaa yes. Meela u raacda mataqaanid literally. Arrinta ugu dambeysa oo lixaad oo aan rabo inaan aragtideeda ku kabo, waxaa wax daraasad ah oo caadi ah oo haddii aad Googleka ku qortaan arkaysaan, wakaaladaha caafimaadku way ka sheekeeyaan. Waxaan dhan ayagaa qora, wayna ka muuqdaan ra-isul wasaaraha. Last thing waxaa weeye, qofka balwadaha waaweyn leh xoolihiisa dadkaa la leh, dadka asxaabta la balwada la isticmaal ayaa la leh xoolihiisa. Dharkiisay la leeyihiin, lacagtiisay la leeyihiin, go-aankay la leeyihiin, hantidiisay la leeyihiin, wax dhan way la leeyihiin. Waxaad ka arkaysaa marka sida ra-iisul wasaaraha go-aankii asaga masiiriga ahaa ee asagu uu lahaa, ama mid qaldan ha gaare ama mid saxan ha gaare, dad kale ayaa go-aan ka gaaraya. Ma dowlad shisheeya? Ma kuwa la taliyaasha u ahba? Ma nimankaan mucaaradka sheeganaya? Ma cid kale? I don't know. Dad kale ayaa talada ra-iisul wasaaraha gacanta kula jirta, dad kala danahoodii ka fushanaya, isagiina awa cid garanaysa ma jirto. Arrinta ugu dambeysa, before last one baan iri, midda ugu dambeysa, dadka balwadda leh waa dad lacagta u ooman wey, lacag uma deeqdo. Ciddii garanaysaa garanaysa, ciddaan garanna waa loo sheegaya. Dadka balwadda leh haddaad caawa siisaan kuwar $100,000, tomorrow waxba kama hayo, lacag kale u baahan yahay. Waa dabeecadday leeyihin dadka balwadda leh wey. Markaad fiirisid sida ra-iisul wasaaruhu u dhaqaalo u raadinaya, marka meel walba dhaqaalo uga raadinayo, waxay ayadana muujinaysaa in ra-iisul wasaaruhu yahay nin balwadda ay ku sheegaysa dowladda Sweden ee 2014kii. 2014kii waa markii dowladda, 2015kii waa markii Xasan Sheekh sii dhacay wey. Khayra baa ka ra-iisul wasaare hadda uu hayay kii ka horreeyey, kii kasii horreeyey buu ahaa. Khayra baa udhexeeyey. You see, waa wax hadda taagan bay ahayd. Maalinkii uu soo dhamaystay treatmentiga 6da bilood abuu Rooble kasoo tagay Sweden, kuma la ilaa haddana kuma soo laabanay. Muu iska daayey? I don't think so, I don't think so. Maxaa marka meesha yaalla? Marka waxay tahaa ayadoon caayin, aflagaadayin oo la qiiraynin oo la qabiilaynin oo la xumaynin iyo dalka annagayna iskale. Dalka hadduu xumaado, kan Garowe jooga iyo Kismaayo jooga iyo kan Caabudwaaq jooga iyo whatever, Kismaayo jooga, kan Baydhabo jooga iyo hal decision oo qaldan oo qof noocaana uu sameeyaa ayaa kulligan ina saameynaysa. Waxaadna ogaataan, qofka leadershipka ah ee dalka hogaanka u ah, ama madaxweyne ah ama rasaare ha ahaado, qabiil ma laha, qaranka ayuu u shaqeeyaa. Eedda uu leeyahay waa eed qaranka ku dhacaysa, the federal government of Somalia ku dhacaysa. Isna qabiil maaha, qabiilkaa malaha. Siyaasaddan qabaa'ilka ee reerka loo bixiy waxaan ugan aaminsanahay maaha. Madaxweynaha iyo wasaaraha iyo wasiirka iyo annaguna matala wax lama aaminsanay. Dalka Soomaaliya ayuu u shaqeeya, waa shaqaalo daleed wey. Waa la dhaliili, waa la sixi, waa la toosin. Hadduusan shaqada xaq u lahayna, xaq uma lahan baa la oranaya. Waayo, shaqada uu hayaa waxay tahay shaqa dadka uu haya, shaqa asagu leeyahay, dukaan uu leeyahay ma joogno. Markii uu joogay Sweden, Maxamed Xuseen Roble xog maana sheegin isaga u taala. Laakiin hadda halka shaqada uu fadhiyo uu ku joogo ama uu ka shaqeynayo ayaa waxay tahay shaqo dadka iyo dalkaba ka dhaxaysa. That is why election u samaysano, that's why u doorano, taas wata sababta wax u bedelno. Soo ma Maxamed Xuseen Roble is not the right man. Dalkeenna haddii lagu sii fiirsadana, hadalka aan ka sheekeynayo waxaa laga yaabaa muddo badan kabacdi inaad ogaataan ba laga yaabaa. Intaasaan kusoo koobaya. Haddii aad u artaan muuqaalkan inuu muhiim u yahay dad kale Soomaaliyeed si looga feejignaado musiibadan, la sii wadaag walaalaha kaleeto. Waxaan kaloo soo dhigi doonaa screenshot aan kasoo qaadi doonaa macluumaadka halkan aan ku hayo. Meesha aan ka keenayna kolley videogaad ku aragteen. Ciddii doonaysana way heli kartaa. Wixii su-aala oo laga qabana kolley dowladdii soo print garaysa mas-uulka ah. Anugu mas-uulka maaha. Waxa aniga aan soo sameeyey Cabdila Shideeye iyo Photoshop iyo edition iyo isna kan waxaas waxba kuma dhisano. Intaasaan kusoo koobayaa. Intaynu mar la isaga soo laabana, waxaan idinkaga tegaya sidaa nabadino. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.